Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed wada salaamay dhammaantiiba, meel walbaad joogtaanba. Soo dhawaada, soo dhawaada. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Clipkan maanta wuxuu ku saabsan yahay, adigu waa dhowr arrimood. Arrinka koowaad oo ah arrinkan shalay idii sheegay in Muuse is qabsadeen dadkii lacagta kaga cunay Xirsi baan UK ka dacweynaynaa, dib soo noqon maayo, xusbigaa Wadanina waa burburinaynaa. Oo Muuse waa tuu aan idiin odhan jiray, wuxuu ku yidhi iminkada sidii Wadani Xirsi looga saari lahaa ayaan idinka rabaa tabteedii xeeladeeda. Kaasaan arrin yar ka soo kordhaan idinka hayo. Iyo Muuse oo Gabiilay tegey, oo isagana war faahfaahin badan kama hayo, laakiin inuu baroordiiqalkaa la tegey, inuu qabyaalad la tegey, inuu ma garanaysaa caloolxumo la tegey, muraardilaac ayaan halkaana idinka yar hayaa. Iyo tala yaraan siinayo dumar uu soo kiciyey oo ma garanaysaa dee iminka dagaalkii aan idiin sheegay, waan idiin lahaa dumar ciidan Muuse ma haysto, wuxuu haystaa dumarka waa inoo garow iyo maxay ahayd, inoo garow iyo guusha ee midiyaha sita. Kiibuu bilaabay dagaalkii uu Laascaanood ku hayay dumarka ayuu halkana ka bilaabay, oo dumar buu soo kiciyo qolyihii baarlamaanka leeyahay hanjaba. Marka kaana waa idinka yara dabageynaya. Haddaan kusoo dhawaado arrinka hore ee aan shalay idiin sheegay, waxay ahayd in Muuse iyo isqabsadeen dadkii lacag badan baa laga cunay, $200,000 gaadhaysa. Waayo waxay yidhahdeen malaa kaba badanba. Waayo waxay yidhahdeen waxaan u baahannahay lawyer, waxaan u baahannahay sharci yaqaan, waxaan u baahannahay caynkan sidan balaayo, waxaan u baahannahay witnesska oo lacag siino dadkan witnesska ah, ma garanaysa, arrimahan si deep downka ula socda, filmo noocaas ayay lacag kaga cuneen. Deetana waa tuu odhan jiray aniga waxaa tirahdaa ninkaas dib soo noqon maayo, ninkiina waa soo noqday. Haddaydi ninkaa xal keenin lagaga saaray xusbigaa lagu xidhayo, idinkaan idin xidhaya, wuu hanjabay. Dabeetana waxa dhacay, waxaad ogtihiin inan yar maalmihuu soo degayey oo laygu yidhi abtibaa loo yahay, ma inan Waran Caddaa abti u ah, ma kan yaree agaasimaha airportka abti u ah, ma garanayo, Garxajis baan malanaya abtigiin. Kolley waxaa la sheegaya New Hargeysu deganaa. Marka waxaan malanaya inan Waran Caddee ama Azuubina ma war ma hayo, laakiin dadku waxay leeyihin abtibaa loo yahay oo meesha iska joogay oo qolyahan Heege la shaqaysa ee Garxajis ka soo jeeday, sida inan Waran Caddi iyo Cawli iyo kan yaree ina Cagaweyne iyo kan yaree agaasimaha muxuu ahaa airportkan, muxuu ahaa, Xaaji Cabdiwaraabe airport ee ka shaqeeya iyo ayaa kolley yarka keenay, qofkii keenayba iyagunbaa keenay. Dabeetana inankiibaa xalay la xidhay oo lala baxay. Qolyahan la yidhaahdo sirdoonka dee la dacaydinay, sirdoon ma ahee, ayaa xalay afduubay. Kii yaraa waa xidhan yahay. Hase ahaatee dee kolley waa iyaga nimankana dee keensadaye, laakiin filimka meesha laga leeyahay waxay tahay ka yar in video laga soo duubo, in la yidhaahdo waxaad tiraahdaa Xirsi baa lacag igu soo bixiyey, waxaad tiraahdaa ama Al-Shabaab ama Al-Ixtisaan ama filmo noocaasa ayaan ahay. Ma fahmaysaa? Waxaana dee waa laga ilbaxay iminka filim beri hore la daawaday doonaya inay tigir goostaan reer Kulmiye iyo wax yaro baayasa oo dee soconayn dee, ma garanaysaa? Marka anyway, waxay ahaataba adigu kaa yar ayaa xalay lala baxay. Ma video baa laga soo duubi doonaa, ma beentoodii iyo shuqul waxoodii bay samayn doonaan. Arrinkaa la socda, isha ku haya. Kaa yar hadduu film soo duubo, waxaa barbagandada suuqa lasoo geliyo, de waa arrimahan la soconnay. Marka arrinkaas halkaasuu maraya, intaas ayaan ka warhayaa, lana socda. Kaa yar waa kolley waxaa la doonayaa in lagu shaambadeeyo Xirsi, waana dee filmadii weligeed bay odhan jireen Garxajis baa sidan iyo Cabdiraxmaan Ciraa sidan ah, laakiin dee shaqayn mayso, daawana waxan. Anyway, waa naf meele ka baxda weyday baa haysa Muuse iyo gruubkiisa, ama inama yar ha afduubaan ama Xamar ha wax sameeyaan ama waxaan sameeyaane, maanta calankoodii waa dhacay. Ciddanba wax ka dhegaysanaysaana ma jirto, waxana wax soconaya ma jirto. Iyagunbaa dhiiri cagaha la sii gelaya, iyagunbaa horena waa idinku sheego. Waxaan idhi tallaabo kasta Muuse isku dayo gruubkiisu waa tallaabo ay kusii jabaan oo dadku kaga sii niyad jabo, oo maalin walba in ka soo hadho, oo maalin walba in kasii qanacdo. Warda eeg hadda. Marka arrinkaasaa jira, isha ku haya arrinkaa, intaasaan ka war haya. Laakiin waxaan ogahay in kaa yar la raafay, Xirsi lagu shaambadanayo, mahmaradna loo samaynaya. Midda kale mid baan idiin sheegaya: rahan barara ee Hargeysa joogay, nacaskee maarta lagu shaqaystay reer Awdal, hadalladu idin yidhaahdona weligiin la socda, waa hadalla action oo lagu dhaqaaqo. Buuni miyaa la yidhahdaa markuu Xirsi u hanjabay? Bal wasiir xagee lagu arka gudoomiye dhan u hanjabaya? Waalida intaa laginay waasheen yaa. Marka arrinkaa la socda, arrinkaa waa intaasaan kaga baxayaa. Muuse shalay wuxuu tegey Gabiiley.
Odayaal wuuna dhuumashuu siri ku tag, laakiin de maaxaa meel walba mobil baa la sitaa, picture baa la sitaay. Ninkaasi wuxuu u tegey reerahoodii hore. Qaar badan baa yiri, "Maxaad caaqil u tiraahdaa? Maxaad caaqil Muuse u tiraahdaa? Maxaad madaxweyne u waran weyda? Maxaa wada ninkan madaxweyne maaha, waa caaqil. Hadduu madaxweyne yahay, bal imika muxuu Somaliland uula shiri waayey? Muxuu odayaasha uula shiri waayey? Muxuu dadka uula shiri waayey? Muxuu gobollada kale u tegi waayey? Intuu cararo bagaf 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 buu Gabiilay tegey. Habara washiisii buu la shiray, Sacad Muusihiisii, qoladii weliba Jibriil Abakarku la shiraa la sheegayaa. Deetana wuxuu yidhi, dagaal baa igu socda Garxajisa, Xirsi iyo Inaxaashina way ku biireen, xoogay Habar Jeclay wataan, Habar Jeclayntii kale annagaa wadana. Waxaan doonayaa nimankaa Jibriil Abokor ee xisbigaa Waddani ku jira in layga qabto, inaad iga qabataan, inaydan ii raacin, in dagaalkaa Habar Wal lagula jira, aniga laguma jiro, Habar Wal baa lagu jiraaya, aad taageertaan muxuu ahaa Sabayste iyo odayaashii kale Sabayste taageeray. Waa in dagaalkaa Habar Awal Garxajis iclaamiyey, waana isagoo ka dan leh waddanka inuu dagaal geliyo. Waayo ninkan haddii doorasho lagaga qaado, horta doorasha horaan idiin sheego dhici mayso. Laba min baa imanaya imika. Nimankan waxay yidhahdeen xildhibaanadii baarlamaankii waxani xilka xayuubin baa la wadaa. Xilka xayuubintaas haddii suurtogeli weydu, maarata, dee dagaal markaa iyo qori keeno, dee xabad baa dhacaysa, markaa xabaddii baa dhacaysa. Laakiin anaa idiin huba, doorasho ninkani ma ogola, mana qabanayo. Waayo haddii isagu wuxuu doonaya waddanka inuu qas kaga dego. Waayo hadduu qas kaga dego, xabadi dhacdo, cid la xisaabtamaysa, ceebihiisii soo bixi maayaan, lacaguhu dhacay, dadkuu dhacay, waxaan oo dhan. Wuxuu doonayaa ummadda inuu qabyaalad geliyo, laisku jeesto, isagina laga jeesto. Filmka meesha ku jiraa waa taa, dantu isagu kaleeya waa taa, tuu doorashada u diidayana waa taa. Marka amar xaasil, anyway, qoladii Jibriil Abokor wuxuu kula shiray, maxaa la yidhahdaa, Khamarje mise Xamarje? Xamarje uu ka dacwooday, reerkoodu ka dacweeyey. Waxaa kale jira inan yaroo guddoomiyaha gobolka Awdalo, isaguna wadaniya oo Gabiil ka soo jeedaan malanaya. Adigu dhowr Jibriil Abokor uu ka dacweeyey. Laab Saalax Dhuxul uu ka dacweeyey, sida warku sheegayo. Wuxuu leeyahay nimankaa ha layga qabto, cadowga ii soo raacay Habarawal. Intaa markaan ka gudbo, malaha qoladii Nuux Ismaaciilna qaar kale uu kala shiray, uu leeyahay qolada Nuux Ismaaciil iyaguna ha layga qabto. Adigu ninkaasi ilma yaxaastiisii buu daadinayaa iminka. Markuu wuxuu Oromo soo maro, Erer Samaalo soo maro, Ficiis soo maro, cid walba soo maro, imika wuxuu marayaa Habara Washii, Sacad Muusihii inuu waalo. Taas intaana intaasaa kasoo kordhay shalay tegitaankiisii Gabiley. Warkaasaan intaasa layga soo gaarsiiyey. Waxaa jira haddaba Muuse. Muuse anu talan siinaya, taladaan siinaya waxay tahay, Muusow, anigu taladaan ku siinaya mid wax saa u sii weyn maaha. Anigu Caaqil Muuse waxaan kula talin lahaa, horta doorashaha isku qabanin. Waxa ku u dhaanta labada talaan siinaya waa laba talo wanaagsan. Inuu ama waxaa uga sharaf badan inuu iscasilo, uu dadkana yidhahdo, maad reela waa iscasilayaa, bal wixii aan boobayna yaan layga daba imanin, ha lay daayo, meeluu toganayla ma haystee. Inuu iscasilo oo dadkaas si sharaf leh u weydiisto, yidhahdo inaa reer nabadgeliyo, iscasilaya. Amba Muuse uuna doorasho horta ma qabanayo, waan ogahay, uu dagaalkaa iclaamiyo, naftu meelshay doonto ha dhigto, usaa ku dhinto. Sharaf horta maanta u taallaa ifka ma jirto, aakhirana wax ka horreeya ma jiro. Sharafnimo ma taalla. Ninkan meel buu ku ceeboobay, dagaalkii buu ku soo jabay, ciidamadii buu baabiyey, Somaliland baa baabiyey, dhulal buu dhacay. Markaa Muuse horta taan kula talinaya wata. Muuse waxaan kaloo kula talinaya, Muusow, dumarkan aad soo kicinaysid aad leedahay midiyaha qaata, waynoo garayo guusha, aad iminkana leedahay waynoo muxuu ahaa baarlamaanka iyo guusha ee saqda dhexe soo kicinayso aad kaga oheysiinaysid, ka daa Muusow. Muusow, iska daa dumarkan. Dumarkan aad ka oheysiinaysid saqda dhexe soo kacaya, aad moodid iyagoo dhala khamriga ka soo jira inay saqda dhexe soo boodana gami waayeen. Muuse, dumarka muraar dilaaca ka daa. Dumarku waa laab jilicsan yihiin, dumarku waa quraarad laabtoodu, muraar ka daa. Oo Ilaahay nin buu kaa dhigee, ama raganimo sameeyo iscasi, ama ciidankii waxaad haysta isku habayso oo aryaa waxay ka qaadaya dheh. Muuse horta taladaasaan usoo jeedinaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeedow, war ninkaasi doorasho qaban maayo. Horena waa idin sheegay markaan idin sheegay, waayo ninkan lacaguu dhacay, dhulal buu dhacay, ummad buu dhacay, dhaqaale dhan oo bajad ah oo Somaliland oo 6.